Jirta dee waxa soo socda waynu arkaynaa. Boorama lagugu dul furfuray, Laascaanood. Ma waxaa sugaysa inta Burco iyo Hargeysa lagugu imanaya marka? Markaa saas baan qabaanay.
Okay, marka waxaad leedahay inta joogtaaba ciidan ha noqoto.
Inta joogtaaba ciidan noqoto. Markaasuu xalku imanaa. Marka xalka wuxuu imanaa in aad haddii laga adkaadana dee khasab lagugu maamulo, haddii dee aad wax iska celisana xal u yimaado.
Good, way haddaan ku fahmay. Engineer, soo dhawaadna.
Ma hadla anigu.
Waa dhow walaal. War niyu si fiican baad u falanqaysay. Laba su'aalood baan qabaa uun. Markaad isu eegto koonfurtaas iyo Somaliland siyaasadooda, waanu isla fahnay inaad proxy war in labadaba la furfuraayo, labadaba waa isla garanaynaa. Keebaa ka falanqeeya ahaan ay kula tahay inuu fudud yahay? Xaggana waad ogtoo qabiil bay ku dhisantahay, xaggaasna qabiil, laakiin keebaa jilicsanoo markiiba kala daadanaya kula tahay? Dhowr su'aalood baan qabaa, taasaa kowkaa.
Muqdisho inay Al-Shabaab la wareegto, taasaa fudud.
Waayahay, taasaa fudud. Waay, ta labaad, labada dhinacba haddii imka ay proxy war galaan, labada qoloba bannaan bay fadhiyaan. Dee wadamadan iminka Israa'iil ama Iiraanna saynu naqaano waa niman godod qotay oo kasii taxadiray, laakiin inagu qolo walba waa la yaqaanaayo, waa niman nusbaloodha ku jira. Nusbaloodhadiina waa hal qof oo GPS lagu xidho oo saaxiibkii loo geeyo. Xataa siyaasiyiinteenu dee aamin maaha. Marka sideebaa ugu fududay kaga badbaadi karaan proxy warkaas? Ma inay dharkaba iska yacni caqliyadebay kula tahay? Ile nimankan waana siyaasiyiin, wixiina way fahansan yihiin. Maxay proxy warkan u galaan iyagoo banaanka fadhfadhiya oon xitaa haysan qaab ay uga badbaadaan?
Waxay horta waxay u galeen waa xayawaanaad. Afar xayawaanaad. Mo, soo dhawow. Waa xayawaanaad nimanku. Dee waa Soomaali.
War Liban.
Haddaanay xayawaan ahayn, siyaasi Soomaaliya xayawaan ahayn, haddaanay nolol baa la gaari lahaa.
Liban, aad baan kuu salaamaya.
Sida dunidu u nooshayn u noolaan lahayn haddaanay siyaasiyiin Soomaaliya xayawaan ahayn. Marka xayawaano hore ayna xukumay, xayawaanana way idin haystaan iminka. Mo, soo dhawow.
Liibanow, aad baan kuu salaamayaa.
Idaacaddana waa idaacadda xayawaanka. Anna xayawaankaas baan ka mid ah meesha fadhiya.
Liibanow, anigu waxaan ahay nin reer Awdala.
Haye.
Qolka cabaar baan dhegaysanayay.
Haye.
Intaa ragee hadlaayay, nin xataa isweydiiyey war bal hadda waxaan la furfurayo Somalilantaa la kala furfurayo, Awdaltaa laga furayo, xal maxaa lagu raadin karaa? Hal ninoo isweydiiye male. Awalba way qaylin jireen, kuwa yidhaahda waa lala dagaalamaya, kuwa yidhaahda waa laangaab, kuwa midba meel buu wax ka tuuraa. Somaliland intaa ay jirtay, in adeero cashuur bixiyaan ka aha, codeeyaan ka ahaa, nin u dhinta oo u dhaawacma oo u jihaadan ka ahaa. Dad baa maanta igaga xidhan Laascaanood, niman baa u geeriyooday, qaar baa u dhaawacmay.
Waay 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 waay.
Intaasiba waxay ahayd dee niman qaranka.
Barnaamijka habeen dambe Barnaamijka habeen dambe wadi doonaa. Adu miyaad taageersantahay Guban State oo Ismaaciil soo wado?
May, anigu guban ma taageersani, waxaan taageersanahay Awdal State wax la idhaa. Anigu gubantan Jabuuti laga keenaya, Jabuutina waxay duulaan ku tahay Hargeysa. Haddii Hargeysa la weerarayo anigu kuma raacsaniye. Anigu maanta waxaan taaganahay wardan iigu jirta inaan Ciro taageera ma arko. Quursi waxaan ahayn iyo in xataa reerihii dariskiina lagu soofeeyo mooye, baashaa wax noogu jiraa male. Wara gobolkayga inaan gooni u istaagno, xal aanu raadino, xalku meeshuu doonaba hadhow toolaha nala galay.
Waay team over. Waay, pointigaaga waan gartay. Team over. Mahiigaan, soo dhawow wadnaa.
Haa.
Caaqilaad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday.
Proxy warska caawa ka hadlaysid, maskaxda dhallinyaradeenuna ma ogtahay uma carbisnaa xaaladahan siday u socdaan xaaladaha Geeska Africa. Horta ninkan Ciro la yidhaahdo, anigu markaan ka hadlo xaaladahan uu maanta uu afka u geliyey reerkan reer Somaliland la yidhaahdo, guud ahaan isku wada daro reer Somaliland, anigu ana reer Awdale xalaamsanayay still, maadaama stateka ka shaqeeyo nin Somaliland drama xaqiiqadan kusoo dhawaanaya. Somaliland iyadoo godoloolooyin fara badan leh oo maanta marka waxa la yidhi daa'uusku nabar buu leeyahay, nabarkiisa marka uu eegaa buu qac yidhahdaa. Macnaha Somaliland iyadoo aynu ognahay isku dheelitir la'aanka siyaasadeed ee ka jira iyo sida proxy wars loogu soo minguurin karo, si yaroo fudud loo soo riixi karo in uu Talaabiibi naga dejiyo, deetana ay proxy wars soo riixaan Turkiya iyo Sacuudi Carabiya oo isaguna budgetkii la garab taagan, Ethiopia iyo Djibouti iyaguna u heshiiyey mandaqadan aynu ku noolay inagu iyo Meeshii yarayde failed state ee Xamar, anu failed state baan dhahaa. Anigoo nin Gadabuursiya oo nin Jibriyo nisa oo suldaan war suldaankaygii hoose jufadeyda hoose wiyey oo qoyskaygii Xamar wax iga yaalla ma aqaan, laakiin Somalilandna waxa iga yaalay haddii uu maanta garan waaye indho uu ku soco, waxaan aaminsanahay waddadaa suldaankaygu keenay ee uu wadaay. Anigu waan aaminsanahay baawarka laysma siiyo, baawarku waa wax maaragtay xoog lagu kala dhigto. Proxy warskana guul baan u arkaa oo suldaankayga Ilaahay baa ku samaysay, waxba guul ma keenin. Iyo caqli xumada Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo tabasho badan la qabo oo Boorama genocide ka sameeyey dhalinyaro yaryar oo aan 20 jiro gaadhin oo madaxa xabad kala dhacay, ay Liibaan oo bartaa kuugu yimaadeen adigoo caaqilkii guud ee Somaliland, dhalinyaradii dhaawacantay dadkoodii oo kale, carruurtaydiiba cidda weyse la lay in iska daadiye laga qaatee. Ninka taa sameeyey in foostooyin waaweyn ay ku soo riixmayaan, annana waan ogaa, Ilaahayna waa ogaa. Ninkii 10 sano waxaad ahayd tunka ku sitay ee maanta inuu halkaa gaadho sababteeda lahaa, ee Gadabuursi weyne oo dhan cod uga keenay, ee Harti intii nala joogtay cod uga keenay, ee Gurguri iyo wixii iyo Gabooyaba cod uga keenay baad ahayd. Tii uu kugula dhaqmay teedii buuna Gadabuursana kula dhaqmay. Gadabuursana muxuu qaatay? In proxy warkaas uu ka faa'iideysto. Power laysma siiya, in powerka uu markuu hubka iyo adduunka iyo ciidanka iyo tababaradaaba gacanta ku dhigo, adeero uu miiskaa la yimaado. Hadday ima waayaan uu Gadabuursi Singabuur yaroo cusub dhisto oo Geeska Afrika ka shaqeyso ka hirgasha. Xaqiiqdu waa taa. Laakiin anigu waxaan u arkaa, haddaan soo koobo, proxy warka lasoo minguuriyey, ninka kubadda la hordhigay Ciro ahaa, isagoo og godoloolooyinka jira, dhiig faraha kula jira, shacabkiisii at least ay maanta tiifiyada ka qaylinayaan, leeyahay carruurtii noo dawey waryaa, oo aan diyo iyo maaragtay maal iyo magac midna toonaan ku bixin, afxumo ugu daray oo ku maalgeliyey bastiya la idhaahdo iyaga istooganayay, ka doorbiday nin taxpayer 35 years dalkan aaminay, hub iyo wax walba diiday oo yidhi cadowgeygu iisoo dhex mari maayo Jamhuuriyadda Somaliland. Nin yidhi ninka u soo raacay Jabuuti iyo dalal shisheeye, maxaa diidaya in annana aanuu soo raacno cadowgiisa ugu weyn, aanuu soo raacno oon adhaxda ka jabin oo ta uu doonaya maanta? Waxaana lala garab taagan yahay hub baana lala garab taagan yahay, waxaana lala garab taagan yahay tababarana lala garab taagan yahay, waxaana lala garab taagan yahay maal baana lala garab taagan yahay. Waa fursad dahabiya. Suldaan Abibakar Cilmi War waxaa la socda siyaasiyiin siyaasadda Somaliland kasoo shaqeeyey oo ay weliba rag ilaa iyo heer wasiir ka gaadheen. Guul iyo gobonimo. Hawshani way dhaqaaqday, hawshani way dhaqaaqday. Cira ciil qabana oo 27 wiil halkaa naga dilayna, Ilaahay baan ku dhaartay, 57,000 baan ka dilaya aniguna. Way maysa proxy warka sidaa soo xamaalay.
Bal hadalka ka bax, ku dhintay ha ku dheerane.
Salaamu calaykum.
Muudgala qolka maamul bule qolka maamulka
Anaa in badan sugayay.
Su'aalaha u kala war su'aalaha amba
Bal iga aamusiin.
Ha, su'aalahan waa ka jawaabay. Waxaan leeyahay, war Ciro may ahayn isagoon gadaloolooyinkiisa oodin
Liibano,
Ukraine
inuu ummadan maaragtay
Liibano, in badan
iyo
Yar sug, yar sug.
baan
Walaal, mud yar gala.
Ka baxay suyay, sug yar.
Aan mud yar gala, walaalayaal, aan ka baxee. Waxa weeyaan, waar maanta anigu waxaan u arkaa suldan proxy warkaasna Ciraa ka dambeeyey. Cirana waataan kaga harsan lahayn. Anigu cadhan u qabnaa Ciro, rag fara badan naga lahay saaxib. Proxy warkaana waa soo dhaweynaa, calanka Somaliland oo dhisida.
Waayo.
Okay.
Suu baa le.
In badan baan dhegeysanayay. Anigu waxaan ahay gabadh super power subeerawala. Anu Ciro waan kasoo horjeeday, laakiin hadda kama soo horjeedo. Gadabuursina waxaan ku dhaliilayaa iyagu inay mid kastaba kasoo horjeedo.
Cirana kama inaan ciyaarta sug, cirana kama inaan sheekeynaynin. Shacbiguna aragtiisuu dhiibanaya. Dhaligada bursina may ahayn, Subeera walna may ahayn, oo mabaanaan ku weydiin qabiilkaaga. Marka inaan Cira adeer u yeebay ahayd oo khalkhashay oo istiri dalkaba uu dumay. Marka khalkhalka adeeraha nala soo doonan, annagu marka hore Subeera walkumaanaan weydiin qabiilkaa tahay. Gadabursi dhaliishiisa wakiil lagaagama dhigin oo waad adeer iyo qabyaalad socotaa. Waxaana dhaqal khalaba adunba iska dhex tuuray. Magaca Habara walna daa ceebeyna ka daa, kaaga iska soo qaado. Waay, mahigaan dhamayso, deetna qofkii ku xigaynu siinaynaa.
Ka waxaan leeyahay caaqil, xaaladdu horaa loo yidhi niyo cabsiye ligii wixii ka qabsaday weli caddan baanu baayay. Ninkan Ciro la yidhaahdo, runtii maanta xaaladahan uu dalkan dadkan reer Somaliland sidii ay u aamineen, runtii dee markaynu reality kusoo dhawaanana inaynu isadkayno nidhahno maaha aqoonsi bay dadkaygu heleen 35 years, war bilaa camal baanu kunay.
Adeer, baawarna laysma siyaali. Waxaan qabaa tolkaygada Bursweyne maanta inay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo u taagan xuquuqdii Somaliland ay wada hadalka iyo fadhiga kaga diiday luuqaday taqaanay, isagaa kula hadlaya garba siyaasi oo waaweyn u haysta maanta buura ku tiirsan. Waa nin maadeerayaal ka faa'iidaysta, waa nin maadeerayaal ka faa'iidaysta.
War magaca
Proxy warkaan waan qaatay Liibaan.
Ma ku socdaa Liibanow?
Maxaa tiri?
Ma ku socdaa?
Suldaan Abubakar Cumar, maxaa tiri?
Ya.
Magaci muxuu ahaa?
Suldaan Wabar.
Magac baad raacisay, Suldaan Wabar Abubakar Cumar.
Suldaan Abibakar Cilmi Wabar wey.
Abubakar Sidiiq baan mooday, waan qoslay, waa magaca waa qosol ahaa. Waay, intaa igu joog. Taasina mudaaraadkii Boorama socday. Waxaa ku xiga land.
Liibanow, aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaad.
Koley hadalka ku dheeraan maayo, laba qodob baan oranayaa. Waaqaca siyaasadeeda jira un baad kula falaqeynaysaa. Teacher political, aad baan ku salaamaya. Niyow, anigu laba eray un baan oranayaa. Horta Somaliland waqtiyo badan oo adagna way soo martay. Horena way uga baxday, tanna way ka bixi doontaa.
Insha Allah.
Gabaygii Abwaan Maxamed Mooge, gabay ma ahaana, hees bay ahayd, abidkeyba waan jarjabintu dhacayay. Soo jeedi wanaaggii oodaha soo jebi, buurtaa soo saar waxaad haysaba, halkii ka xidhataba Somaliland waa guulaysanaysa.
Insha Allah.
Hadday xulafo siyaasiya noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday Israa'iil noqoto, dalkay doontaabay contract la gelaysa. Cid loo joojinayaana ma jirto. De waana lagu kala baxaya. Weliba qoladaa waxaa leeyahay wardayn hore ayaa nagaga maqan, waqtigeennii baa la jooga. Baashino bilis bay maraysaa, veto power.
Maama ma baaqi baa idinku dhiman? Waay, qofka buluugga sita magaca kuma qorra malaayo, egas egas miya? May qof wax kaloo buluugga sita u maqan yahay, waan tuuraynaa.
Liibano, waxaan filayaa kolley topic in laga yar leexanayaad moodaysaa, laakiin imika Somaliland ma u diyaar u tahay? Eeg, pointkan ka hadlayna waxa weeyaan hadda diyaar uma aha proxy war. Proxy warkan la keenay way gogosheedii muu dhiginba. Eeg, waxa hal mid baa seegtay maalintii aqoonsiga la helay in waxaan ku uri gooldaloolooyinka yaalla gobolka oo dhan ama Somaliland oo dhan yaalla inuu hagaajiyo ya because of haddii bal imika gogoshaadu qoyan tahay maad ku seexan karaysa? Kuma seexan karaysid. Marka iyadoo oo xaalku dhinacaa yahay oo dee qof walba dalku sirdoon u leeyahay, waa la is ogyahay moogta, oo qof gobol kastaba sirdoon wani maalin maalinku odhan jira, ma garanaysaa? Hargeysana
Sheergareeya, falowna taabta, shaashadana hagaajiyaysaan culays isu
wani ku odhan jiray Hargeysana waa jaasa Sabuura mana sirdoonadii adduunka oo dhan baa isku leynaya oo dee kolba nin kastaba malafkiisa keenaya.
Si fiican.
Marka malafyada gobolka yaalla, gobolka oo de hadday weliba de imka Somaliland halkan Hargeysa weli de reer Hargeysa weli waxay leeyihiin annagu dee waa weli waan taageersannaho, dee weli waxaad yara moodaa ninkii caatifada laga hadlay, laakiin waaqac in lagu soo dhawaadaa fiican.
Waay.
Haddaad waaqac isa dhaadhaafiso waa de waabin baa kuu beriya waa, laakiin beenna in lagu noolaada ma runta lagu noolaadaa fiican.
Horta qadiyadda Borama Cir habeen buu kaga nooliyey, waaqacana ma oga, taa waan dareemay.
Shacabka macala shacabka
Talaas caanoodna iyadu waa talaas caanoodna waa qadiyad cad oo ciidamadeedu yaalaan oo iyadoo dhacday oo dhammaatay. Marka taasi directionkay tay waad garanaysaa, laakiin tan qasan Borama weli way ku qasantahay, marka xalkiina ma hayo. Waay, mucaarad soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib, aad baan ku salaamaya Liibaan. Koley waa habeenkaygii labaad kasoo muuqanayo, ma garanaysaa, pagekaagan TikTokta. Aad baan ku salaamaya adiga dhalinyaradaba.
Waa kaa qaaday.
Goboladii galbeedka wallahi roob baa ka daaya, roobka ka daaya horta caawa waa Suldaan Wabar. Iyo waxa ka daaya oo kale dee roobabkii hore waweyda xaggana ka wada hadli, ta cusub waa Suldaan Wabar. Waxa weeyaan roobkan wuxuu u daaya.
Caawu yimi.
Haa.
Haye.
Waa jooga gobolka, waa joogaa. Koley haddan gurigiisa ka yimiday, waxa weeyaan gobolka waa joogaa. Dee anigu waxaan odhan lahaa uun waa dhalinyarado maanta uun baad fursaddii aad heli lahaydeen wuu garan lahaa. Waxa weeyaan ma garanaysaa ee gobolka dhamba in gooni isku taagiisa ka shaqaynta, ma garanaysaa, midnimada Gadabuursi Iyo ka shaqaynta gobolkaba. Waa in odayga la isgarab istaagaa.
Waay, qofka sitaa Mustafa uu maqan yahay baan filay. Mustafa mii joogaa? Mr Gargaar. Gargaarna waa maqan yahay waaye.
Halka in yar ma yar raaciyaa Liibanow? Anigu intan howlahan proxy warska loo soo waaridayay goboladayna Somaliland.
Haye, xalka raaci Somaliland.
Waxa weeyaan anigu waxaa isleeyahay hadduu Ciro wax qaadanaya, kolley nin wax qaadanaya maaha. Haddii cid taladiisa qaadanaya, dee kii u qaadan laabaad ahayd. Waa Ciro. Waxaan leeyahay haddii uu inuun Ciro garanayo si dhaqso ah, waa inuu ubadkii uu madaxa kala dhacay xabadda uu dhakhtarro degdega u gaarsiiyo, waa inuu si degdega uga jawaabo. Suldaan Abubakar Cimi Waro, beelaha ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, weliba asaasayaashii Jamhuuriyadda Somaliland, maanta wax wasiire iyo wax xila iyo wax masabo oo ay ka hayaan
Landheer adeer. Horta hadduu yimi de way sogyihin baan umalaynaya malaha saan dhulkan hadduu yimaado.
Waa suuragal dee, nin malaha anuu Ciro mashruuc buu kasoo qaatay waan sida Somaliland inuu anba bixiyo moogta.
Maya, mashruucba maaha. Waxaa laga yaabaa hadduu Boorama dhex joogo inay isagaba isogyihiin oo dee heshiiyeen, Allahu aclam. Hadduu joogo.
Sax. Marka waxaan odhan lahaa, warqabyada iyo godololooyinka gobolkan ka jira haddii aad dhammaystiri weydo, adiga ayay ku dambarsan doontaa. Cidnaba maaragtay cid kale eedi mayso, adigay ku dambarsan doontaa. Intaasaan leeyahay, haddaad sida ugu dhaqsaha badan le aad uga gudan weydo waajibaadka qaran ee ku hor yaalla, qalinkaagu lambarukii ee dhibaatadii aad geysatay ka garaabisteeda ku hor yaalaan, adeerow, maanta adiga ayay ku dambarsan doontaa, wayna kugu duudumi doontaa, indha colcolanood soogi doontaa baan leeyahay. Intaasa ka baxaya.
Waay, saa igu jir. Ibrasi miya qofka sita? Waay, mam miya qofka sita?
Iyanow, aniga miya?
Haa, ku soco.
Haa, inaan adeer anigu Dalmar ma layga horeeya. War heedha Liibaanow, horta waan ku salaamay, mujaahid in adeerow.
Babankii qiyaamaha.
Anugu nin maxal casaan ahay, nin maxal casaan ahay, reer Lughayaa.
Weerashalle case.
In adeer Warikaadi, waryaa, waryaa, munaafiqnimadani way dhammaatay.
Ams, ams.
Somaliland ninkii u dhashay iyo ninkii kale loo kala baxaya. Waxa weeye in adeerow, annagu wabarna ma naqaano. Nin maalin la eg shalay waxaan ka dagaalamayay Saylac, dadkaygii baa ku dhammaaday, safka horaan ku jiraa, nin makaahiiloo ii yimid ma jiro. Maanta waa eg ninkan lala soo baxay markay sheekadu qaraadhaato, ninkan meel majeeb buu ku jiraa. Ninkani siyaasad nin lagu raadsanayo, makaahil rag laydhahaa ku raadsanaya weeyaan. Dhulkan annagaa le, annagaa maxad casaa, annagu Somaliland baan nahay. Annagu raggaa Isaaq meeshay ku dhintaan baan ku dhimananaa. Walaa Jabuuti baan naqaanaa, walaa Etoobiyaan naqaanaa, walaa waxaan naqaanaa Xamar. Annagu reer Somaliland baan nahay. Dagaalkaan galanana waa ku Somaliland ku daafacano. Wabar waa tuug, waa tuug. Awdal Istayda wuxuu u shaqeeyaa nin Ismaaciil Cumar Geelle
Warde suldaankayga cay deena shanlo saqajaan baa tahay.
Waryaa, saqajaan iyo maahayna isugu.